In lix hosbitaal laga sameeyo lixda dowlad goboleed oo referral ah, isbitaal weyn oo yani degmooyinka meelaha iyo dadka wax looga qaban waayo, meesha Xamar loola soo carari lahaa, in muxuu ahay magaalo madaxda dowlad goboleedkaas loola cararo oo ayadaa u dhow la geeyo oo isbitaal dowladdu ay leedahayna uu yahay. Dadka intii awoodo meelaa loo helay, isbitaallo private loo helay. Dadka inta aan awoodin maxaa u taraa? Mas-uuliyadda ugu horeysa ee dadka saaran, dowladda saaran, taas waaye. Dadka inta hooyada xanuunsan ama cunugu ka xanuunsan yahay ee aanan awoodin in ay, maxaan ku rahdaa, $5 oo muxuu ahay dhakhtarka booqashadiisa ama $10 dhakhtarka booqashadiisa iska bixiso, ee aanan awoodin in ay critical hadduu yahay isbitaal meel ay seex aanan awoodin, maxaa u taraa waaya. Mas'alada dowladda haysata inay ka jawaabto la rabtaas waa ka jawaabtay. Waatay wasiirka iyo muxuu ahay doctoorka agaasima isbitaalka halkan ka sheegayeen in lix hosbitaal laga sameeyo lixda dowlad goboleed oo referral ah, isbitaal weyn oo yani degmooyinka meelaha iyo dadka wax looga qaban waayo, meesha Xamar loola soo carari lahaa, in muxuu ahay magaalo madaxda dowlad goboleedkaas loola cararo oo ayadaa u dhow la geeyo oo isbitaal dowladdu ay leedahayna uu yahay. Dowladdu kaasay ka shaqaysaa, National Transformation Plankeedu qayb ka yahay, wayna dhaqan gelaysaa Ilaahay idankiis. Waxay ayada awooddo iyo waxay kaalmo magaca dowladnimada ku raadisaba, dowlad goboleed kasta hal isbitaaloo weyn oo sidaas inuu yeesho waa ka shaqaynaynaa, insha Allah. Waxaa kaloo ogtihiin tacliinta sidaas oo kale. Tacliinta Soomaaliya maanta waxay ka arda badan tahay waagii dowladda joogtay. Ardadii iskuulaadka aadaysay arday aad iyo aad uga tiro badana maanta iskuulaadka aado. Iskuulaadkaasi dabcan intooda badan waa private, in badanoo kamidana samafal iyo hay-ada samafal ahaa jiray, inkastoo hadda hay-adihii ay soo yaraanayaan oo markii dalkii xoogaa nabadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixii xoogaa ay kor usoo baxeen hay-adaha samafalkii wayse samafalkana beryahan waabad aragteen oo waa si cidhiidhi sii noqonaya. Laakiin dowladdu iskuulaadka dib inay u furto aqba inta ay karto 10,000 oo macallin dowladdu inay shaqaalayso, macallin kastana saacad walba oo waxbarasho ah ugu yaraan 40 arday inuu hor istaago oo hortaagan yahay 40 arday oo wax u dhigaayo.